Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ciwaan lama filaana soo baxay, kaasoo dabcan ka jira dhankaasi kooxda Chelsea, kadib markii maamulka Blues ay qaateen go'aan adag oo deg deg ah, waxaana shaqada laga racday ninkii Graham Potter ahay. Potter wuxuu u ekaa markastaba shaqsi aan dabcan booskiisa la taaban karin, maamulka garab istaagsiin, laakiin 24-ka saac ugu dambeey Chelsea maamulkooda waxaa soo koray pressure aan caadiyin dhanka ciyaartooyda iyo taageerayaasha, sida warbaahinta Ingiriiska heleen. Kadibna waxay qaateen go'aan deg deg ah. Graham Potter ayaa shaqada laga racdiyay. Kulankii ugu dambeynay Chelsea waxay guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen kooxda Aston Villa, ciyaar ka tirsaneed EPL. Potter 7 bilood keliya kooxda Chelsea hogaaminayay, 31 kulan oo kooxdan hogaamiye wuxuu guuleystay 12 kulan oo keliya. Sidoo kaletana kooxda Ingiriiska waxaa ku dhacday, ama macalinkan shakhsiyadiisa kooxda intuu hogaaminayay, 11 guuldarra ku dhacday. Waxaana ka warqabnaa 8-dii September ayuu dabcan shaqada kala wareegay Thomas Tuchel. Chelsea waxay qarash galayeen lacag sare u dhaafaysa ilaa 550 milyan oo lacagta poundka ah, ciyaartooy fara badan lagu keenay. Weliba bishii Janaayo kale lacag waaliya loo qarash gareeyay, 300 milyan ku dhowaad oo pound, si dabcan kooxda uu sare lagu qaado asigana uu ku dagaalamo, laakiin intaba wuu sameyn waayey. Chelseana hadda waxayba ku jiraan 10-ka dambe u dhaceen kooxdan, ayagoo dabcan 12 dhibcood u jiraan booska kaalinta afraad lagu imaan karo. Saa darteed maamulka Chelsea waxay dhaheen: Graham Potter shaqo fiican oo kooxda kasoo qabta, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay xaaladda adag sidii loogu gudbi lahay in xilka laga qaado. Sidoo kalena saaxiibada, ninka lagu magacaabo ownerka kooxda Chelsea iskale Todd Boehly iyo dabcan ku-xigeenkiisa Behdad Eghbali waxay shaaca ka qaadeen in la gaaray xilligii dabcan la kala tegi lahaa. Waxay dhaheen: xushmad ballaaran u haynaa Potter, waa shaqsi wanaagsan, laakiin sidoo kalena waa macalin wanaagsan, laakiin waxaan u aragnay in xaaladan la joogo kooxda u baahantay isbeddel. Sidoo kalena waxay dhaheen: aad iyo aadaan kaga xunnahay waxaa soo baxo ku aadan go'aankan qaadanay oo shaqada looga racdeeyay. Chelsea Talaadada waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulan ka tirsan EPL. Toddobaadka dambe 12-ka bishan Abriil waxay wajihi doonaan kooxda Real Madrid kulan Champions League ah. Haddaba saaxiibada qiimabada, kooxda Chelsea waxay qayb ka noqonaysaa xilli ciyaareedkan naadiyada EPL macalimiinta racdeeyeen. Seasonkana 13 macalin oo kala duwan ayaa dabcan shaqada EPL waayeen. Kii ugu dambeeyay dabcan waa Graham Potter, waxaana kasii horeeyay Brendan Rodgers oo asigana shaqada Leicester waayay. Markaan usoo laaban saaxiibada qiimabada, kooxda Chelsea Graham Potter kala racdeeyaa bedelayo. Dabcan maamulka Chelsea waxay si rasmi shaaca kaga qaad inuu bedelayo ninka lagu magacaabo Bruno Saltor. Waa kuma Salter? Salter dabcan wuxuu ka mid yahay backroom staffka, shaqaalaha uu kasoo watay Graham Potter dhankaasi Brighton. Macalimiinta asiga la shaqeeyaana talooyinkii waxaa siiyaan ayaa dabcan haatan kooxda si toosa loogu wareejiyey. Maamulkan waxay dhaheen: 10 kulan oo horyaalka noo harsan iyo laba kulan oo Champions League, 100% waxaa le Master Salter, adiga kooxda lagugu aaminay, hore u wad. Haddaan usoo laabana shakhsiyadda Graham Potter, saaxiibada qiimo badan, macalinkan wuxuu noqonayaa taariikhda macalinka ugu cimriga yar ama ugu kulamada yar kooxda Chelsea laga racdeeyo. Sida qarniga kulaatan loo soo galay, kooxda Chelsea horta waa naadiga ugu badan EPL macalimiin racdeeyaan, 17 macalin racdeeyaan oo Potter uu ku jiro. Potterna dabcan 31 kulan keliya kooxda hogaami markii la racdeynaya. Waxaa kusoo xigay Luis Felipe Scolari ayuu rikoor kala wareegay, hadda kahor Chelsea hogaamiyey 36 kulan oo shaqada laga racdeeyay. André Villas-Boas wuxuu shaqada dabcan hayay Chelsea 40 kulan markuu hayay laga racdeeyay. Roberto Di Matteo wuxuu hayay 42 kulan. Waa macalimiinta ku guuldareysteen Chelsea 50 kulan inay hogaamiyaan. Xitaa tababarihii ku-meelgaarka Rafael Benitez isagana uu ku dhawaaday 50 kulan, balse ma uusan gaarin. 48 kulan markuu kooxda hogaaminaya ayaa shaqada laga racdeeyay. Taageerayaasha Chelsea inta badan way soo dhaweeyeen. Baraha bulshada waxaa ka socda marba haddii kooxda Potter laga racdeeyay isbedel weyn imaan doono, macalinkaana kooxda wadi waayey. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta racdeynta Potter ee Chelsea racdeeyeen, go'aanka adag ay qaateen iyo sidoo kale macalinkan garabkiisa in laga baxo ugu dambeyntii. Inkastoo bilowga xilli ciyaareedkan 5 sano contract la siiyey, la dhahay adiga projectigan lagu aaminay, ku dul shaqeey, haddana suurtagal ma noqon karta kooxdan lacagta waalidii ee gashay iyo xaaladda ay ku jirto. Shakhsiyadda Potter waxay u noqonaysaa le markii ugu horreysay isagoo macalin ah koox laga racdeeyo, asigana waxay u tahay experience cusub. Kooxda Swedishka lagu magacaabo Östersund ayuu hadda kahor hogaamiyey, heerka afraad oo ka keenay, saddex promotion soo dalacsiiyey. Ugu dambeyntii wuxuu keenay horyaalka heerka wad Sweden, xitaa wuxuu u qaaday Swedish Cup sanadii dabcan 2017. Ugu dambeyntii xitaa Europa League uu keenay, qeybaha bugbaxda gaareen. Shaqadaas markuu Sweden kusoo barto dhowr sano joogay kadib, Swansea City qaad xilli ciyaareedkii 2018-2019, kaalin 10aad ka galeen Championshipka. Sidoo kale FA Cup wuxuu keenay quarter finaalaha. Ugu dambeyntii wuu kasoo tegay, haddana wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Brighton. 3 season oo Brighton joogane horumar ballaaran sameeyey, xitaa wuxuu gaarsiiyey darajooyinka ugu sareeya EPL. Haatana shaqada kale uu qabtay waa Chelsea, waana markii ugu horreysay oo dabcan shaqo intuu qabta ninkan laga raacday, asaga xitaa CV-giisa uu dhaawacmay. Isla wararka Chelsea waxaa qeybka haatan warbaahinta Ingiriiska waxay ku holan yaa bedelayo ninka lagu magacaabo dabcan Graham Potter. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu dhahay shalayta Chelsea markay kulmeen ay qaadanayeen go'aanka maamulka sare ku aadan Potter shaqada in laga raacday, ninka laisku soo qaado waa Julian Nagelsmann, asiga ugu dhowley macalinkii Bayern dhowaan ka tegay in shaqada dabcan uu la wareegay, laakiin waxay u badan tahay un.
Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Sidoo kale tan waxaa liiska laga saari karin Mauricio Pochettino oo asigana baagamondo hore u hogaamin jiray kooxda Spurs oo EPL yaqaan. Luis Enrique oo dabcan xulka Spain iska dhiibatan iyo koobka adduunka kadib, asigana shaqo koox u baahan. Xitaa Brendan Rodgers oo hore Chelsea u ahaan jiray assistant coach ama heerarka hoose soo qabtay kooxda Chelsea waa la qaadan karaa, maadaama Leicester iska raacdeen. Wuxuu qeybka liiska macallimiinta kooxda Blues lala xiriirinayay. Marka aragtidiina ka dhiibta, Chelsea yaa ku habboon in loo dhiibo? Xitaa macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner warbixintan lagu daabaca oo Eintracht Frankfurt Europa League u qaaday sanadkii hore, wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda macallimiinta u sharaxan ee Blues qaban karaan. Jose Mourinho asigana waa macquul inuu soo laabto. Roma qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Mar dhaweed wuxuu dhahay: "War Chelsea maala yaalaya ii dhiiba lacagtan faraha badan, ciyaartooyda haddii lii dhiibi lahaa waa ku shaqeyn lahay." Marka mar saddexaad inuu Jose soo laabto xitaa waa macquul. Zinedine Zidane liiska lagu soo daraa. Ninkan Real Madrid guulaha dahabiga la gaaray, lama oga haddii uu Chelsea qabanayo. Asigana waa macalin baagamundo ah oo laga faa'iideysan karo. Marka Blues macallimiinta lala xiran, laakiin idealka candidate ugu horey number one, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa Julian Nagelsmann. Way u badan tahay shaqada Chelsea in loo dhiibi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka. Ninkii macalinka Manchester United hogaamiye waa Erik ten Hag. Wuxuu dhahayay: "Waxaan aad kaga xumay inaan qirto in kooxda Newcastle naga damac badneed, guusha u baahneed, bandhigooda sare u qaadan." Saa darteed wuxuu dhahay xidigahayga baahina ma aysan ka muuqan, mana aysan ogeyn meesha la kala maraa iyo xaaladan ku jiran. Wuxuu dhahay marka performancegan sameynay unacceptable, wax la aqbali kara maahan uu ka dhawaajiyay. Kloppna markii laga badiyey Sabdigii wuxuu dhahay wax la aqbali kara maahan. Ten Hagna hadda wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maahan. Man United kaalin saddexaad waxaa kala wareegtay Newcastle, ciyaar 2-0 looga badiyay. Ten Hag wuxuu leeyahay marka waa la iscanaanan doonaa, performancegan wuxuu waa midkii ugu liitay dhawaanaan aan sameynay. Newcastle wuxuu waxaan u qiraa kulankan guusha u baahnaayeen, ayagana badiyeen, kooxda fiicnad ayaa badisoo ka dhawaajiyay. Xitaa Luke Shaw oo aad iyo aad u careysan wuxuu dhahay annaga Manchester aan ciyaartooydan, wuxuu dhahay macalinka dhulkan dhignay mana ana wakeen uu ka dhawaajiyay koox u baahan guul, booska ee top fourka difaacanayso. Sidoo kalena wuxuu dhahay Newcastle in badan naga fiicnad. Marka Shaw iyo Ten Hag waxay qaranayaan in kooxda bandhigooda aad u liitay. Unitedna haatan jawi fiican kuma jiraan. Waxaan ka warqabnaa in dabcan saddexda kulan ee ugu dambeysay EPL aysan guuleysan, shabaqana aysan gaarin. Sidoo kale markii la fishano Newcastle kulankan on fire ahayn, 22 darberideen. Sidoo kale tan dabcan sida guud ciyaarta ayaga kontroolka bandhiga fiicnayn, Joe Willock iyo Callum Wilson guusha siiyeen kooxda Magpieska. Dambeyntii dhankaas Italian Serie A markii aan tagno, waxaa dhacay wax lama filaan. Kooxda Milan waxay qabteen naadiga Napoli, wayna burburiyeen kadib markii ay kaga badiyeen 4-0 kulan classic ah lagu ciyaaray Stadio Maradona. Laakiin kooxda Milan ayaa baashaleen. Luciano Spalletti xidigiisana waxay ku noqotay wax la yaab la awoodii kartida la soo baxeen Stefano Pioli xidigiisa. Weliba kulankan Rafael Leao bandhiga uu sameeyay ninka anaa la yaabay. Rafael Leao habeenkuu soo jeeday cid iska celin karta malahan. Kubad uu golayaha ka dulqaaday iyo sidoo kale dabcan kubad labaad uu shabaqa gaarsiiyey si high class u dhashay. Labadaas gool waxaa u dhexeeyay Brahim Diaz, isagana shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii Alexis Saelemaekers ciyaarta soo gabagabeeyay. Napoli kulanka in la xasuusiyay ma rabaan, si kasta looga fiicnaa bandhig ahaan, haddii afar gool looga badiyey ayay ku nasiib leeyihiin. Tani waxay kaga dhigantahay marka Milan niyad dhis weyn u tahay, sababta labadan kooxood toddobaadka dambe Champions League iska hor imaan doona quarter finaalihiisa, lugta koowaad iyo lug labaad. Labadaas kulan Milan haatan waxay haystaan dhiiranaan karti ku aadan Napoli inay iska dhicin karaan, marba haddii cardaadiq ka dhigeen intay booqdeen dhankaasi dabcan garoonka Stadio Maradona. Cid filis natiijada ma jirin, laakiin gudaha garoonka markii la galo min 11 ciyaartoy lasoo gashtaa, performance waxay ku xidhantahay labada kooxood. Milanna kulankan waxay muujiyeen mas-uuliyad dheeraade. Haddaba guusha Milan ee gaarin waxay kaga dhigantay haatan waxay leeyihiin 51 dhibcood, kaalin saddexaad usoo dalaceen. Dariskooda Inter Milan afraad u rideen. Inter xitaa waxaa soo qabteen kooxda Roma oo ayagana 3-0 kaga badiyeen Sampdoria. Inter iyo Roma waxay leeyihiin 50 dhibcood ay leeyihiin, afaraad iyo shanaad ay ku jiraan. Lazio 55 dhibcood ay leedahay. Guuldarada Napoli ku dhacdan waxay ka dhigan tahay in haatan hogaanka ay ku hayaan 16 dhibcood, maadaama ay Napolitaanka leeyihiin 71 dhibcood. Horyaalka waxaa la ciyaaray min 28 kulan, waxaa harsan 10 kulan. Sida caadigana u badantay kooxda Napoli inay qaadon, laakiin jabkan ku dhacay Luciano Spalletti xidigiisa wale waxay ka sheekeyn doonaan ayay noqon doontaa. Rafael Leao xisaabta laba godlo u gaaray, haatan 10 gool uu gaaray. Dhinaca kaleetana waa markii ugu horeysay muddo 5 sana kooxda Napoli oo garoonkooda joogaan afar gool shabaqooda la gaarsiiyo. Sidoo kale xogta kulankan waxaa qeyb ka hoos soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan. Waxaa leeyahay kooxda Napoli oo 25 daqiiqa ugu horeyso laba gool shabaqooda la gaarsiinaya kulan Italian Serie A waa markii ugu horeysa tan iyo 31-dii Agost 2019 ciyaar ee dabcan Juventus wajaheen. Xilli ciyaareedkan Napoli waxaa shabaqooda la gaarsiiyey kulanka markii meel iska dhigo 16 gool oo keliya, laakiin ciyaartan afar gool ayaa lagu xaaqay, sidii la doona ayaa laga yeeshay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, waxaa leeyahay kahor kulankan oo Milan ay dabcan ku barbarteen Napoli, koox horyaalka hogaaminaysa toddobaadka markii la joogo Serie A Talyaaniga la ciyaarayo oo dabcan inta garoonkooda la booqdo afar gool laga dhalinayo away waxaa ugu dambeysay sida diiwaan gashan Inter Milan 27 September 2015 kulan ay dabcan horyaalka hogaaminayeen Waxaa booqatay Fiorentina oo 4 gool halkaga soo badisay. Dhinaca kaletan Stefano Pioli waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Octoobar 2019 oo imaada kooxda kubadda cagta Rossoneri. Waxaa u diiwaan gashay macalinkan shan jeer oo kala duwan Italian Serie A koox horyaalka hogaaminayso intuu qabtay ayuu ka guuleystay. Macalin kasta oo dabcan Serie A Talyaaniga ku sugan muddadaas wuxuu dheeryahay laba gool iyo ka badan. Waxaa laga hadlaa macalin ka hor imaanaya koox toddobaad horyaalka hogaaminayso, kadib dhagaha u laabay. Marka Pioli xilli ciyaareedka hore Milan horyaalka u qaada, kan hadda ma qaadi kara, laakiin Milantan sida uu Napoli guusha kaga sii waxay ka dhigan tahay inay iska dhicin karaan Champions League. Moralka Milan ugu sareeya, top four-koodana waa ilaashan karaan maadaama guul weyn ay gaareen. Saa darteed marka Milan hambalyaan leenahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.